Guddida xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa waxay maanta banneeyeen wejiga koowaad ee waddada isku xidha xaafadaha Maxamed Mooge iyo Masallaha, oo ah waddo muhiim u ah isu socodka degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Cabdifataax Xasan Ow Daawuud, xubno matalayay guddida Maxamed Mooge iyo waxgaradka xaafadda, ayaa ka hadlay bannaynta waddadan, iyagoo cod dheer ugu baaqay shacabka deggan degmada iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha waddadan inay wax ku darsadaan.
Salaan kadib, maanta waxaan halkan suu nimi oo arrin khayr iyo kolley waa bannaynta waddadan weyn oo muhiim ah, waddadan oo ah waddo halbowle ah oo isku xidha laba xaafadood oo waaweyn. Waxaa isku xidha xaafadda Maxamed Mooge iyo Masallaha oo ka tirsan Maxamuud Haybe. Waddadan waxay ka mid tahay xaafadda Maxamed Mooge iyo xaafadda Masallaha ayay isku xidhaa qaybta Maxamed Mooge. Marka waddadan waa waddo halbowle ah, waa waddada halkan saddex waddaa isgarab yaalla, waddada halkaas ee Digaale, tan iyo tii marisay Ambasator iyo ka baxaysa calaamadda. Waa saddexda wadda ee ugu halbowleysana kor uga baxa xaafadda. Sidaa daraaddeed maanta halkan aanu marinano oo cid walba ka qayb qaadatay, guddida waddadan xaafadda oo dhan, degmada iyo guddoomiyaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb qaateen. Horta aad baan ugu mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay. Fayskii labaad waa bilaabmay. Waddadana waa waddo muhiima, waa waddo halbowle ah, saa wada arkaysaan. Waddaduna waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha ee dal uu ku horumaro, deegaano ku horumaro. Saa daraaddeed wax kasta oo la qabanayo waddooyinku muhiim bay ka yihiin ama qayb weyn bay ka qaataa. Saa daraaddeed waxaan halkan uga soo jeedinayaa cid kasta oo waddadan ay qusayso ama cid kasta oo dee waa arrin khayriya, waa sadaqa tujaariya. Haddii ciddii maanta ka qayb qaadanaysaa, iyadii masaajidku waa isku mid, hadday maalqabeeniyiin iyo hadday ganacsatiyiin iyo haddii cid kale oo ay khusayso tahay waddaduba, waxaan odhan lahaa waa sadaqa tujaariya, ha laga qayb qaato, ha la dhiso.
Waxa uun runtii wax lagu qabsan karaa waa iskaashi. Marka dadka xaafadda waxaan leeyahay, danyar kasta ha laysta ahaadee, in wax la qabsado, in lagu dhaqaaqo. Yani qof waliba wax wuu qaban karaa, qof waliba wax wuu qaban karaa, halays odhanina waxba la qaban kari maayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadaalka imika aa muujiseen dee sii labalaba intaan waddada laamiga ka dhigayno oo maxaan ku leeyahay ilaa star ay noo gaadhayso, hadafkiinu kaa ha ahaado. Degmadana, dowladda hoosena waxaan leeyahay dee runtii dad danyaraa degan xaafadan, dadkuna isku wada mid maaha. Mar walba ummaddu wax ma wada haysato oo runtii lama wada odhan karo dee 40% keena aan intaasaan samaynaynaaye. Waxaan qabaa waa 2-3 kiilooye. Dee waxaan ka codsanaya xildhibaankiina wuu inala joogaa inaa intaa idinkuna runtii culayska weyn ugu saartaan.
Cid walba waxaa laga doonayaa inay ka qayb qaadato ciddii ay qusaysaba, ama dowlad ha noqoto ama dadweyne ha noqoto. Waa arkaysaan sida xaaladdu tahay, in la iskhasbo iyo in laysu yimaado toona maaha. Nin walba waxaad kari karayso, hadday xaafadda tahay iyo haddii ay cid kale tahayba, waa lagaa sugayaa.
Xuseen Askar oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa iyo Maxamuud Cabdi Xasan oo ka socda maamulka degmada Maxamed Mooge ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Markaa dadweynaha waxaan ka codsanaya degmada Maxamed Mooge waa dad wanaagsan oo nala shaqeeyey inay isku tiirsadaan, nin waliba uu horumar ka qayb qaato. Halkaa biyo la-aantu ka dhacaysay, nolosha ku adkayd, waxa weeye maanta wataa la baneeyey, waanay sii soconaysaa, intaa kaga hadhi mayna insha Allah. Markaa dadweynaha waxaan ka codsanaya inay ka qayb qaataan iyo ganacsatadaba oo la iskaashado. Inta yarba wax yar baynu wax ku bilaabana, waxa weyn insha Allah waynu gaaraynaa. Golaha deegaanka ee maayarka caasimadda hogaaminayana waxaa ka go-an in wax horumar waddanka laga qabto.
Maanta waxaynu joognaa waddadii isku xidhaysay Masallaha iyo Goolbarwaaqo. Wax laysugu yimaado waxa ugu khayraad badan waa marka waddo laga wada shaqaynayo. Hadalkii waa la dhammaystiray. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, mas-uulla uga ah xaafaddan, waxaanu hore u ballan qaadnay, iminkana aan idiin ballan qaadayaa wax wal oo ay xaafaddu doonayso inay qabsato inaannu inta ugu badan annaguna diyaar lanahay inaanu bixinno. Taana waxaa annaga nagu matelaya oo mas-uuliyadda noo qaaday oo aanu ku kalsoonnahay guddoomiyaha degmada oo mar walba u taagan sidii ay xaafaddani ay u horumari lahayd.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.